Salaamayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa beesha shirka qabsatay Afgarad oo ku guulaysatay maanta xidhitaankiisii iyo xafladiisii, innagoo aynu waktiga ognahay inuu yahay wakti adag, muddana shirkani soo socday. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirka Afgarad sida laisugu afkartay, waana ugu ducaynaynaa mina dhalkiisa in Ilaahay wixii harsanna u dhammaystiro, sharaf iyo wanaagna ugu dhammaystiro. Waxaan u mahadnaqaynaa beesha oo na casuntay shirka ay nagu casumeen, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Aad baan uga mahadnaqaynaa beelweynta shirkan qabatay kuna guulaysatay dhammaystirkiisii. Marka maadaama shirku yahay shir dhaqameed, waa guul iyo nabadgelyo iyo horumar baan ugu ducaynaynaa. Waa u ducaynaynaa beesha. Duco maaha wax kale uu hadal leeyahay mar haddii shirku shir dhaqameed yahay maaha. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa beesha beelweynta shirkan qabsatay, siday u dhammaystireen, siday u soo gunaanadeen, siday ugu sharfeen dadka kale oo walaalahooda. Aad baa ugu mahad.